Waxaan rabaa halkan iyadana inaan baaq uga diro ee ugu horeysa Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Dhammaan waxaan leeyahay ugu bogaadinaya doorashada ka socota gobolka Nugaal oo ah gobolka dariska aanu nahay gobol ahaan. Doorashooyinkii Puntland soo martay oo maanta ay u ilan yihiin iyagu, waa ku bogaadinayaa xisbiyada Puntland oo arrintaana dhammaystiray oo waxyaalihii jiro oo dhan ka soo gudbay oo maanta ay u dhammaystiran tahay inay Puntland dimuqraadiyadeeda dhammaystirnaanto. Waa u mahadcelinayaa ciidamada ammaankaan u mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa BEK oo iyaduna arrintaa dardar gelisay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumaddiisa oo ku howlanayd ilaa iyo xilligii ay bilaabeen ogeyd iyo dhammaystirka in Puntland ay dimuqraadiyad hal qof iyo hal codo oo xorriyada oo u gudubto. Waa ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, annagu waan soo marnay, waa gobolkii gobolladii nasiibka u yeeshay baan ahay nin tijaabadii ugu horreysay loogu qabto magaalada madaxa gobolka Karkaar Qardho baa lagu doortay ilaa beerka beeline. Gobolka Nugaal waa ku bogaadinayaa xisbiyada, beek, maamulka dowladda, ciidamada habsida habsamida leh oo quruxda leh oo loo dhammaystiray saddexdii degmo Godob Jiiraan, Dangorayo iyo Nugaal oo ka harsanaa dimuqraadiyaddii Puntland. Aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsannahay, waanu ku bogaadinaynaa. Gaar ahaan annagu xisbiga xaakimka dowladda Kaah baan anugu ka tirsanahay golaheeda dhexe. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Karkaar jooga, shacabka gobolka Nugaal jooga oo aan darisnahay oo weliba xuduudo leenahay, waxaan leenahay xisbiga Kaah codkii reer Nugaaleed oon maantay shalay iyagu noogu sacabtimayaan, maanta inaan ugu sacabtimno aan xisbi ahaan aan taageero u nahay. Ciddii cod kulena codkeeda ay bixiso, ciddii maaragtay taakulo kale iyo garab istaag kalena reer Kaah oo isku wada xiran waa laga rabaa. Iyadana xisbiyada kalena saasaan u rajaynayaa inay iyaguna cududooda iyo taageeradooda muujiyaan. Annaguna cududeeda iyo taageeradayada, haddaan gobolka Karkaar nahay iyo haddaan gobolka Nugaal nahay iyo haddaan gobolka Bari nahay iyo haddaan Mudug nahayba, reer Kaah waa isku wada xiran yihiin. Cududoodana maanta waxaan rabaa inay Nugaal aanu hanano insha Allah bukarim. Taasna intaasaan ka leeyahay. Ma rabo inaan warka dheereeyo. Baaqaas iyo nabadgelyadaasaan rabay inaan diro. Baraaraha Puntland baan rabay inaan diro oo maanta Puntland waa baraare, waa meel Soomaali ku faani karto, waa meel Soomaali ku dayan karto, waa meel wax kasta u dhammaystiran yihiin insha Allah. Ilaahan raxmaddaas iyo nimcooyinkaas iyo wanaaggaana siiyana Ilahay baan ugu xamdinaqaynaa. Soomaali inteeda kale oo aan haysanna waxaan leenahay Ilaahu u gargaar, Ilaahu Puntland oo kale ka dhig, Ilaahu meel nabadgelya taallo, baraara yaallo, barwaaqa taallo, Soomaali hormuud u ah inteeda kalena ka dhig insha Allah. Inahaasaan dhihi lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba reer Puntland waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay gacanta isqabsado, nabadgelyada ilaashado, horumarka ilaashado. Waxa ku jirtaa nin waa waxaan Soomaali iyo wadamada qaybtooda kale dariska nala ah aynay nala wadaagin. Garab istaag iyo ilaalin bayna ka rabtaa insha Allah, alxamdinaq bayna ka rabtaa inaan ku xamdinaqno. Inahaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.